Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Casharkeena waxaanu kusoo qaadanay siyaabaha kala duwan aad u sameyn kartid database inagoo isticmaalayna database keyword, schema, sidoo kale sida loo isticmaalo database use iyo sida database loo delete gareeyo. Casharkeena waxaynu gacmaha la gelaynaa inagoo qorayna querygii sida loo sameeyo tables. Tableka markaad sameynaysid, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inaad tableka magaciisa dooratid, sidoo kale magacyada columnska iyo data typeka ay qaadanayaan. Sidoo kale tableka markaad sameynaysid, waxaa muhiim ah inaad tableka magaciisa u bixisid magac aan ka badnayn 64 xuruuf, aysan ku jirin back slash ama forward slash iyo dhibic. Haddaba waxaynu eegaynaa SQL. Marka ugu horeysa waxaan soo daaranayaa XAMPPkii oo ahaa serverkii phpMyAdmin oo clientigeena ah ayaynu tegaynaa. Waxaynu tegaynaa SQL-ka, kabacdina waxaan samaysanaa database cusub, create database, magaceeda la dhaho school. Kabacdina waxaan leenahay use school. Labadaas hore ayaad casharkeedii hore ugu soo qaadateen. Intaa markaynu sameyno, haddaynu halkan refresh garayno, waxaa halkan inoo taala database la dhaho school. Sidee baynu haddaba tableska u samayn karnaa? SQL-ka aynu tegaynaa, waxaan leenahay create, waxaad samaysaa wax, waxaas oo ah maxay? Table. Kabacdi tableka magaciisa ayaa dooranaysaa. Haddaad doontid TBL waa ka dambeysiin kartaa. Waxaan furaynaa brackets, kabacdina waxaan leenahay comma ayaynu ku xidhanaa, enter, enter, enter. Wax allaala wixii halkaa ku jira waa hal statementi. Sidaa darteed sidan ayaa fiican si aadan u ilaawin mar walba inay statementigaaga xidhan tahay inaad samaysid. Marka ugu horeysaba, waxa ugu horeeya aanu gelin waxa weeye ID ama student ID. Data typekiisu waa integer, waxay ka kooban tahay 11 xuruf. Sidoo kale not null, ma bannaan karo. Waxaanu kaloo leenahay waa auto increment. Auto increment micnaheedu waxa weeye ID-ga hadduu 5 marayo, ardayga ku xiga 6 iga dhig, hadduu eber marayana halka bilow. Marka mar walba tiradii hore ayuu plus one ku kordhinayaa. Sidaa darteed intaas waa hal column. Meesha uma jeedid wax allaale wax la dhaho comma iyo hakad, waxa u dhexeeya keliya spaces. Hakadka goorma udhexaysinaysaa ama commada waxaa udhexaysinaysaa? Marka halkaa column aad dhameysid definitionkiisa. Waxaa ku xiga name. Nameka waxaan leenahay waa varchar. First name iyo last name waa ka dhigan karnaa, laakiin si fudud marka hore u baro. Kabacdina waxaan ka dhiganaa namekaasi ha noqdoba tusaale ahaan 30. Kabacdina waxaan leenahay isagana waa not null, ma bannaan karo. Hakad waxaan inagu xajinaynaa waxa la dhaho class, classka ardayga. Classka ardayga waa varchar, isagana waxa weeye kama badnaan karo 10, form four oo kale ama form three, not null isagana. Ugu dambeynna waxaanu eegeynaa waxa la dhaho joined, oo ah dateku ardaygani kusoo biiray iskoolka. Joined waxaan leenahay waxay noqotaa date. Sidoo kale date and time waa dooran kartaa. Waxaanu ka dhigaynaa iyadana not null ayaanu ka dhigaynaa. Farta waa weynaysiin kartaa waana yaryareyn kartaa, laakiin waxaa kuu fiican inaad mar walba weynaysid. Ugu dambeyn, maadaama ID-gu uu mar walba soo noqnoqonayo, waxaanu ka dhigaynaa, waxaan leenahay primary key oo aynu soo sharixi doono ha ahaado ID. Primary key waxa weeye column aan soo noqnoqonahayn oo aan duplicate in lagu soo celceliyo ogolayn, sidoo kalena hadhow markaad xogtaas search garaysanaysid aad daqiiqadiiba ku raadin kartid. So meesha ugu dambeysa comma geli maayo, waayo statementii ugu dambeeyey ayaan joogaa. Intaa markaan qoro, go ayaan leeyahay. Halka waxaa ujeedaa inuu igu soo daray table la dhaho school. Mayaan u bixiyey? Sorry, table la dhaho students ayaa haddina u bixiyo, waayo databaseka ayaa school ahayd. Dhib male. Haddii aragtid structurekeedana waa ujeedaan ID-gii oo integer ah, sidoo kale auto increment. Qaabkaas waa qaabka aad u sameyn kartid table. Casharkeena dambe waxaynu eegeynaa qaabka aad xog ugu dari kartid tablekaaga.